Asalaamu calaykum, aad baan i salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyaan ku dhaho, suuliga maanta ma gashay? Caloosha waxay leedahay peristaltic, yacni waxa weeyaan dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq ay sameyso, sameyso, sameyso ilaa intaad insha Allah Ilaahay Allah yacizak aad suuliga gelisid. Dad badan baa jira oo markay cuntada cunaan cuntadu ay ku raagto, calooshu faariq ma noqoto. Iyadoo sidaas ah bay seexanayaan, way soo kacayaan, weli suuliga may gelin. Way quraacanayaan, way qadaynayaan, way casheenayaan, weli suuliga may gelin. Normally qofkaasoo kale aniga taladayda waxa weeyaan inaad sugtid intaad suuliga galaysid. Cuntaha cunin ilaa aad suuliga gashid. Ka waran qaacidada? Waa qaanuun ha saasoo jirka u shaqeeyaa. Haddaad suuliga geli weydid ood markasta cuntada ku noqnoqonaysid, cuntaad cunaysid, hormoonadaadii jirka dhisayay, hormoonadaadii wasakhda kaa soo saarayay, hormoonadii ku dhiirigelinayay, waxaba waad khalkhalisay, ma garatay? Waxaba waad ku ciyaartay. Beerkaaguna si fiican uma shaqeynayo, lianna waxaad samaysay backed up, waxbaad ku ururisay caloosha. So taladan iga qaado aniga: cunto ha cunin ilaa aad suuliga gashid. Xataa waxaa la weydiiyey Ibn Sina baa la weydiiyey su-aashaas. Subxaan Allah, waagii hore dadku waxaa ka fikiri jireen. Ibn Sina waxa weeyaan is Arabic, I think Iranian Persian doctor. Ibn Sina هو عربي ولا مو عربي؟ والله ما أدري. المهم waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay qofku imise jeer maalintii cunaa? Saa la yidhi mar ama laba. Saa su-aasha mar labaad lagu soo celiyey, mar dee dambe bacdeen lagu soo celiyey, wuxuu lahaa, waxaa lagu dhahay qofka bani aadanka goorma cuntada cunaya? Bani aadanka cunto ma cuno ilaa hadduu suuliga galo. Hadda baleeg, that's why walaalayaal dardaarin, ha cunin ilaa aad suuliga gashid. Asalaamu calaykum.